Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah noqonaya dowladda Imaaraadka Carabta oo ciidankii ugu faraha badnaa geyneysa Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo shaacisay tirada ciidanka dalka kusoo wajahan, cabsi xooggan oo soo wajahday siyaasiyiinta ka aragtida duwan Damul Jadiid ee ku sugan Muqdisho, iyo xiisad dagaal oo ka taagan caasimadda Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ciidankii ugu faraha badnaa keenaysa Soomaaliya, sida xogta la helayo ay muujinayso. Dalkan halistiisa ammaan iyo sidoo kale ciidamadiisa intaba si weyn ayaa looga cabsi qabaa, kadib markii la sheegay in tiradii ugu badnayd oo ciidamo Soomaali ah dowladda Imaaraadka Carabta tababarta dalkan ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya. Sidoo kale xogaha waxay sheegayaan in qorshahan ay gadaal ka riixayso dowladda Imaaraadka Carabta, sida xogta la helayo ay muujinayso, kadib markii la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta kumanaan askar ah oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalalka Uganda, Ethiopia iyo sidoo kale Eritrea ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan tababarka iyo lacagta ku baxday waxaa bixisay dowladda Imaaraadka, sida xubno aada ugu dhow Villa Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa qorshahoodu yahay la dagaalanka Shabaab, balse durba shaki weyn ayaa laga muujinayaa tirada ciidamadan aadka u faraha badan ee kusoo wajahan caasimadda Muqdisho iyo sida loo kala maareyn doono ciidamo kala dhaqan iyo tababar duwan oo macallimiin kala duwan iyo waddamo kala jaar ah ay kusoo kala tababarteen. Waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya sida Suudaan oo kale ay noqoto, maadaama ciidamo badan ay hore u joogeen oo tababar kusoo kala qaatay waddamada Turkiga, Mareykanka qaarkood oo tababaro iyo kuwa Ingiriiska gacanta uu ku hayo. Lamana oga ciidamadan Imaaraadka ay tababarayaan iyo sida Soomaaliya ay uga howlgalayaan, ayna suuragal tahay in isku dhac ciidan dalkan mar kale madaxa ula galo. Villa Soomaaliya ayaa shaacisay tirada ciidanka dal kusoo wajahan, kuwaas oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali Damuumaaye ayaa shaaciyay in dowladda ay dalka dib ugu soo celinayso 10,000 oo askari, kuwaas oo tababar kusoo qaatay afar dal oo qaar ay ka mid yihiin waddamada dariska. Ciidankan cusub ee la keenayo dalka ayaa waxaa tababartay ama tababar kusoo qaateen dalalka Ethiopia, Eritrea, Uganda iyo Masar, waxaana qarashaadka ku baxaya bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta. La taliyaha amniga qaranka oo wareysi siinaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ciidankan tababarka soo dhammaystay lagu soo celinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xuseen ayaa shaaciyay in ciidankan tababarkooda, saanadooda iyo mushaaraadkooda ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadoo kala hore heshiis dhanka militariga la saxiixatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isbuucyada soo socda waxaa soo dhammaystirmaya 10,000 oo askari oo qarashaad ku baxay ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali. La taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka ay ciidankan mushaarkooda bixinayso si ku meel gaar ah ilaa inta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo afjarmayo ama ay kasoo afjarayso dagaalka dhanka kooxda Shabaab oo ay ka wado gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaa lagu soo tababaray dalal kala duwan. Qoladii u horreysay ee Uganda lagu soo tababaray ee Muqdisho la keenay, qoladii ay ku diirsatay caasimadda ayay noqotay faa'iidadeedii u arkeen dadka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdeen soonkii ugu horreeyay, ayuu yidhi. Si kastaba, ciidankan ayaa qayb ka ah qorshaha ay dowladda federaalka ku rabto inay kula wareegto amniga guud ee dalka, iyada oo ciidanka ATMIS ay qorshuhu yahay inay ka baxaan dalkeenna dabeeqada sanadka 2024. Balse shaki weyn ayaa durba laga muujinayaa tirada ciidamadan ee kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo ujeedka ugu weyn ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leedahay in ciidamo intaan la eg Soomaaliya loo soo tababaro, dalkana dib loogu soo celiyo, haddana saadkooda, mushaaraadkooda iyo sidoo kale howlgelintoodaba gacanta loo geliyo dowladda Imaaraadka Carabta. Dadka falanqeeya arrimaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya waxay aaminsan yihiin In arrintan ay saameyn weyn ku yeelan karto dhismaha ciidan awood leh oo Soomaaliya ay yeelato, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo aysan amri karin dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo suuragal ka dhigi karta in ay bilowdaan isku dhacyada ciidamada, taasoo 5-tii sano ee lasoo dhaafay laga reestay, balse marka la arki doono in caasimadda ciidamada Imaaraadka ay tababareen dhibaatooyin kala duwan ka geysan kara. Sidoo kale, dadka falanqeeya amniga waxa ay qabaan in aysan suuragal ahayn inay wada shaqeeyaan ciidan ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidan ay maamusho dowlad kale oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse Soomaali ah, mushaarkooda iyo dhaqaalahoodana iyada ay bixiso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana damac waaliya ka dooneysa gudaha Soomaaliya, iyadoo danteeda ugu weyn ay tahay ka macaashida kheyraadka dhex ceegaaga dalkeena, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna ay ku mashquulinayso lacago iyo dhaqaale iyadoo ay keentay. Sidoo kale, waxaa la aaminsan yahay sida ay ku wada howlgeli karaan ciidamo mushaar ahaan qaadan kara 400 ilaa 500 oo dollar iyo kuwo 200 qaadanaya, taasoo iyaduna ah arrin kale oo isweydiin mudan, dowladduna maareynteeda looga fadhiyo. Dhinaca kale, cabsi xooggan ayaa soo wajahday siyaasiyiinta ka aragtida duwan Damul Jadiid ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxda maamulka ee Damul Jadiid ayaa la aaminsan yahay in qorshahooda uu yahay ciribtirka waxa ay ugu yeereen siyaasiyiinta diidan dhismaha dowladnimada, kuwaas oo siyaasiyiinta qaarkood ee diidan nidaamka Villa Soomaaliya ay bilaabeen inay gagaabsadaan ama caasimadda ay isaga baxaan, maadaama ay aaminsan yihiin in ciidankan lagu dhibaateyn karo, sida ay sheegeen qaarkoodba kuwana barahooda bulshada ay kusoo daabaceen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa helaysa ciidankii ugu tirada badnaa sanadda gudihii oo ay xukunka ay joogaan, taas oo dadka qaarkood ay calaamad su-aal gelinayaan inta ciidan ay Soomaaliya ay yeelan karto 4-ta sano ee Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu hayo, taas oo ah hadalhaynta iyo su-aasha ugu weyn ee ka taagan Soomaaliya. Ugu dambeyn, caasimadda Muqdisho ayaa xiisad dagaal laga dareemayaa kadib markii tirada ciidamada ee kusoo kordhay magaalada Muqdisho ay aada u farabateen, taasoo abuurtay zaxmad ciidan iyo in mid kastaahi keebka uu qoriga ku dhegan yahay, ciidankuna difaac ay kula jiraan. Maareyn la-aanta ciidamadan caasimadda ku wada sugan iyo hagidda howlmaalmeedkooda shaqo waa dhibaato kale oo dul saaran dowladda, taasoo dhibaato kale ku noqon karta amniga shacabka Muqdisho haddii aan la helin xal lagu kala maareyn karo ciidamadan booliiska, nabad sugidda iyo militariga ah ee ku wada sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.